Runtii maanta farxad bay noo tahay ka waxbarasho ahaan, maanta oo aan dhagax dhigayno, jeexayno, dhismihiisii bilaabayno dugsigan hoose dhexe Abdaal deyrkiisii oo runtii aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeeyo bulshada reer Abdaal oo hormuudka ka yahay maayarka ama guddoomiyaha degmadu, oo runtii tacab badan geliyey ilaalinta iyo xifdiga dhulka ee ku soo simay maanta inuu halkaas soo gaadho. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waajib runtii uu lahaa iyo mid dheeraad oo uu isa saaray isagoo la kaashanaya bulshada iyo waayeelka. Waxaan maanta runtii Cumar leeyahay iyo waayeelka la shaqaynayeyba, taariikhda idin xusi doonta dhulka intaa leeg dagaalka iyo heeganka ugu jirteen aad iyo aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Taarikhduna waa idin xusi doontaa. Maantana runtii mar haddii uu dhismay oo deerkii loo sameeyey, idinkalena waa ka nasan doontaan dhibtiisii runtii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Berbera ee uu maayarku hormuud ka yahay, oo runtii ka jawaabay baahidii degmadan waxyaabihii ugu mudnaa oo ay kow ka tahay arrimaha bulshada ama waxbarashadu ay kow ka tahay, oo dugsigii magaalada ee primariga ahaa runtii deyrkiisii maanta maalgelinaya, dhammaantiina runtii la dhammaystirayo. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo Mustafa inagala joogo, oo iyaduna qayb ka ah dib u dhiska dayrkan qayb ka ah. Iyadana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, wax la maalgeliyo waa wixii ugu qiimaha badnaa, waa wixii ugu qaalisanaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa runtii aan la ilaawi karin golaha deegaanka ee degmada Berbera sida uu ula shaqeeyo guud ahaan waxbarashada. Si qiimo leh ayuu ula shaqeeya. Bulshaduna waa in ogaataa qofkiisa qiimaha leh. Golihii aad doorateen, codkii aad siiseen, baahidii ay qaadeen, jawaabtii ay ka soo bixiyeen runtii waa taa maanta midho dhalkeedii aynu taagannahay. Bulshada runtii reer Abdaalla maanta waa garanayaan marka dugsigaa lagu xidho dayrka in ay tahay bogcad la wada leeyahay. Kuwa imika ku jira, kuwa dhalan doona, kuwa dhabarka ku jira ayaa intifaacsan doona runtii deegaankaa yar. Intaasuu maana la wada leeyahay runtii, intaasaa u baahan in la wada ilaashado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo Cumar hormuudka ka yahay, oo runtii si qiimo leh aad iyo aad ugu dadaalay. Waxaa kale oo Cumar maanta isna nagu wareejiyey amaba uu noo sheegay inuu u diyaariyey dugsigii labaad ee degmada, maadaama degmadu ballaadhanayso, maadaama waxbarashadeedu ballaadhanayso, in dugsigii labaad ee degmada uu usii diyaariyey dhulkii. Waa runtii waa arrin qiimale weeye. Waa arrinta sidaa maamulka degmadu ugu fakeraya inaan dhul loo waayin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaan qorshaha ku darsanno. Waxaanu anaguna ballan qaadaynaa inaan qorshaha ku darsanno sidii dugsiga labaadna uu dhismi lahaa. Maayarkana dhulkaa uu runtii u diyaariyey aadna wuu ugu mahadsan yahay, waana kala wareegnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, goobaha waxbarashada iyo dhulkooda aad iyo aad ha loogu feejignaado. Waa hanti aynu wada leenahay. Aad ha loogu soo jeedo, aad ha loo ilaashado. Ummaddaa leh, ubadkaa leh, kuwa dhabarka ku jiraa leh, aad iyo aad ha loo ilaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.